Nin ragoo soo rogan waaye waxay Soomaali ka nacabtahay ma jiro. Soomali waxay ku ducaysan jirtay, Ilaahay ow hee, god aakhariyo gudanaga ha nagu ceebaynin. Ibnu Cumar iyo jamaaca min asalaf ba waxay ogolaayeen, rag badan baana ku tegay, marka saal loo qabto wixii ka dheer waa la gaabin karaa. Oo waxay dhaheen garhku hadduu bacantooba sii dhaafo caqligu qayb la tagaabay dheheen. Garhku hadduu dheeraado maankaa kugu yaraan bay dheheen. Xoogow ahbal baabaad noqonba laga rooni. Marka ama in la xiiro waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. Bir intii lame in la xiro waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. Ninkii bannaystana waa faasiq, marag ma galo. Labada hareed sida raajixa garhkay ka mid yihiin, khilaaf baa ka jire. Lafgadheedan soo taagan ilaa intaas waa gadh weeye. Alistixdaad asaguna waa sunna biijmaaci almuslimiin, waajib ma aha. Muddo u go'anna ma jirtee, 40 yaan la dhaafin. Axaadiista ku timid inaan 40 la dhaafin karin ayaa laga qaadanaya. 40 ber wixii ka badan haddee dhibaato wey, meesha caws baa ka soo bixi oo naftay kuu keenayaao caafimaad daraa ka imaata. Timaha hoosoo lagu dadaali waayey in badan in layska nadaamiyo layska xirana ragga cininimay ku keentaa. La socda timaha hoose oo in badan laysku daayo oo kugu baxa oodan iska daryeelin, waagi dambe cininimay kugu keeni, bohon baad noqon, aakahu si fiican kuugu dhici maayo. Miyaad fahantay warkaas? Caafimaad baa ku jira. Sheekh Ibnu Baas baa ku daaweyn jiray ragga qaarkii oo dhihi jiray waagi baryaba baashaa xir, waad fiicnaan doontaa. Haddaan marka sunanimo baysa idinka ahayn, meligiin baa galay, isilaaliya. Nin ragoo soo rogan waaye waxay Soomaali ka nacabtahay ma jiro. Soomali waxay ku ducaysan jirtay, Ilaahay ow hee, god aakhariyo gudanaga ha nagu ceebaynin. Ducadii reer galbeed soo ma garanaysaa? Warkaas la socda. Walistixdaad intaa waa kaftankay. Wa taqliimu aladfaari, cidyahoo la gaabiyoo la jaro, ayaguna waa la sunneeya. Hal mar baa laga soo reebi. Haddaad safar tahay ama aad mujaahid tahay, cidyaha in la gaabiyo sunna ma ah. Inaad sii daysataa la rabaa, ay dheeraadaan, ood gaalada indhaha kagala soo baxdo, ood wax ku xagato, ood xadhkaha ku xidhadho, ood ku furato, ood wax ku rari karto. Cidyuhu waxaa weeye waa qalab. Maalinka cidyaha iska jarto xataa shay yar ma furi kartid, hilibkaa ku dhiigi. Fuqadu waxay dhaheen labadaas laga soo musaafirka guurhaya ee gaadiidka rarhaya ee furahaya ee hawsha qabsanaya, cidyaha waa inuu daysto, waa hub weeye. Markaad mujaahidka tahayna waxaa weeye dagaalamaysana waaba ciddida waad u baahan tahay, qabowgu ciddidu kaa difaaci, waa qalab bay kuu tahay, waxbaad ku dilaacsani, waxbaad ku furani. Inta kale laakiin waa in la gaabiyaa sunno ah. Marka waad fahanteen bay la tahay. Maalinka ciddi aad ka soo jarto ood hilibka ku sinto, xadhigga ii fur, haddii ciddi aad ka dadkaad u dhiiban ma furan kartid, iyadoo dhan baa ku danqan, fartoo dhan baa ku xanuunaysa. Labada xilli bay fuqadu ka soo reebaan. Xikmadana iyo macnahayna fiirinayaan. Aadna 40 beri ha dhaafin. Bacdu salafna maalin walba jumca ah usbuucii baa marba iska jari jireen. Wa natfu libti, timaha kilkishoo la tifo. Hadday yar yihiin baa la tifi kara, hadday bataan ay noqdaan madaxoo kale in la xiroon bay tegi, in la xiroon bay tegi. Marka ayadnaha laska nadiifiyo, maxay dhididkay qabanayaan? Marka shiirkaadii iyo sinjidhaadii baa isbedelaysa iyo sanuuntaadii baa isbedelaysa. Waqasu shaarib, iyo shaarubtoo la gaabiyo. In la xiiro ma fiicno, gaabin baa la yidhi. Xiiriddu xoogow fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin. Niman waa mutlay dheenoo waa diidaan, sida asxaabu alxadiid maalikiyada, shaaficiyada, xanaabilada, waxay leeyihiin gaabin baa la yidhi, yaan la xiirin, qas manqasayn. Xanafiyaduna waxay leedahay may, waa la xiiri. Ya waad aragtay hadda hindida iyo qolyahan tabliiqi xanafiyada ah inay way xiiraan, dadka kalena way gaabshaan. Gaabintay ku quruxsan tahay. Markaad salka ka marto si kalaba gafuurkaad u ekaan hayadda aanan sheegayn.
Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat qaala rasul lah sal ly slam cashrun 10 min alfitrati, ay min addiini aw min asunnati aw min turuqi alambiya, waa sunan alambiya bay ka mid tahay. Qasu shaaribi, shaarubtoo la gaabiyo. Kii nabigu calayhi salaatu wasalaam Muqiira iyo saxaabi kale ugu yimid oo shaarubtu weyn tahay buu arkay. Rumay buu nabigu ku rumay, intuu soo qabtay oo saa u saaray iyuu ka jaray. Rumaygaas baashayn dhaafin buu hadday dhaafto dee caanahay geli oo subagay kaaga horrayn oo wax badan bay kuu qaban, wadaadow saa iska dhan baa lagugu hay. Waqasu shaaribi, shaaribtoo la gaabsho. Shaaribtu waa tan kore, timahan kore weeye. Kuwan hoose lama taabta iyagu. Kuwan hoose ee canfaqada la yidhahdo ama furudhugta la yidhahdo waxba ku culaysa kuma hayaan. Qasu shaaribi, shaaribtoo la gaabiyo. Wa icfaau lixya, garhkoo la daayo. Icfaau lixya, garhkoo la daayo oon la taabanin. Garhka in la daayo waa waajib, sunno maaha asagu, waa waajib in la daayo. Lama jari karo, lama gaabin karo. Wixii ka dheer markaad saa u qabato, cantooba aad saa u qabato, wixii ka dheer ba la gaabin karaa. Gar Afrikaana de cantooba ma dhaafay weligii, si walba uu yeelo. Ibnu Cumar iyo jamaaca min asalaf ba waxay ogolaayeen, rag badan baana ku tegay, marka saa loo qabto wixii ka dheer waa la gaabin karaa. Oo waxay dhaheen garhku hadduuba cantooba sii dhaafo, caqligu qayb la tagaabay dheheen. Garhku hadduu dheeraado maankaa kugu yaraan bay dheheen, xoogow ahbal baabaad noqonba laga rooni. Marka amaa in la xiiro waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. Bir intii lame in la xiro waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. Ninkii bannaystana waa faasiq, marag ma galo. Hawshaa la socdo. In la xiiro oo bir la mariyo sida madaxa loo xiiroo kale, asagu waa xaaraan biijmaaci almuslimiin. 40 caalim baa ijmaaca soo guuriyey, iska daa cid kale. Amaa gaabintiisu ayadna waa xaaraan wixii ka yar cantoobo qabda saa in loo qabto. Ninkiin idinku gadheer saa hadduu u qabto waxba ka soo hadhi maayo. Way fahanteen baan u malay. Sidaa baashaa loo fahmay, yaan la khaldi. Wa cifaau lixyati, garhkoo la sii daayaa ka mida ariiqii ambiyada iyo waddadoodii. Wasiwaak, rumayaa ka mida. Istinshaaqu lmaa'i, biyaho lagu sandaarsado. Markaad weyse qaadanayso inaad biyaha san ku jiidood, fiif soo dhahdood, iska nadiifiso usgag iyo wasaqd iyo boodhkii ku galay. Waistinshaaqu lmaa, biyaho lagu sandaarsado cinda alwuduu weeye. Waxaa ka mid a waqasu ladfaari, cidyahoo layska jaro, layska gaabiyo. Cidyaha marka la gaabinayo hilibka in la gaadhsiiya lama ogolo. Hilibka haddaad gaadhsiiso waaga dambe xanuun baad cidyadaa ku gelaysa, hoos bay kugu dhib badan bay kugu keenaysa. Waqasu ladfaari intii laga soo reeben waa idin sheegay, labada xaale ay fuqadu ka soo reebeen. Waqaslu lbaraajimi, laalaabatooyinkoo la maydho. Baraajimtu waa halkan meeshan faruhu ka laabmaan ee uskagu galo, halkan iyo halkan, xubnaha faraha. Dadka shaqeeyoo kale ama beeraha falee shaqeeyo, halkan waxaa gelaya wasaq baa gelayso, halkan wasaq baa gelaysa. Markaad weyse qaadanaysa intaad faraha laabto waa inaad saa biyaha u marisood faajofaajooto la socoto. Baraajimtu waa laalaabadka xubnuhu meeshay ka laabmaan. Wanatfu libti, kiilkishoo la tifo timaheeda. Wa xalqu lcaanati, timahoosoo layska xiiro. Waintiqaasu lmaa'i, biyuhu lagu istijaysto. Waintiqaasu lmaa'i, biyuhu lagu istijaysto. Intiqaasku huna alistinjaa baa laga wadaa. Intaaba waa ariiqu alambiyaa. Istijadu waa waajib, ama biyo ku istijayso ama wax kale isticmaale. Garhkoo la daayana waa waajib. Yani ashyaa sunno ah iyo kuwo waajibaa la isdhex dhigay. In laysku cadfo shay sunna iyo shay waajibana ma keeno in midkii kale ka kale uu xukumka ku raaco. Dalaalatu liqtiraan baa la yidhaahdaa. Hadday tahay fi lmufradaat iyo fi ljumal bay kala tagtaa. Marna way yar xooganaataa markay filjumal tahay, markay tahay fi lmufradaat. Markay tahay filjumalna way daciifta dalaalada awooddeedu. Sida raajixana waa dalaala daciifa jiddan, ilaa siyaaq un lagu xoojin mooyeen. Qaala raawi wuxuu yidhi wanasiitu alcaashirata, Sagaal baan sheegay, tii 10aad waan halmaamay buu. Ya ma ikhtaanka tii hore ku jira hadde asagu raawigu wuxuu yidhi u daa. Wa nasiitu alcaashirata, xadiidkii Abi Hurayra kii Caasha adagaas ku fasiri. Wa nasiitu alcaashira, tii 10aad baan halmaamay buu yidhi, ilaa an takuuna almadmada, luqluqashadu inay tahayba mooye, inay luqluqashada tahay baan u malaynayaa buu. Qaala Wakiic wuxuu yidhi, wahuwa axadu ruwaati, ragga xadiidka wariyuuna ka mid yahay, intiqaasu lma'i, yacni wuxuu u jeedaa alistinjaa, biyuhu lagu istijaysto u jeedaa. Biyuhu lagu istijaysto waa sunna, waajib ma aha inaad istijaysto, ama dhagax isticmaal ama qori isticmaal ama baalka muxuu ahaa tiishuga isticmaal ama biyo isticmaal unbaa waajib ah. Marxaba. Labada hareed sida raajixa garhkay ka mid yihiin, khilaaf baa ka jire. Lafgadheedan soo taagan ilaa intaas waa gadh weeye. Ee markuu hareedku foolxun yahay oo wejigaba bi'inhayo, markaasay fuqadu isku hayaan. Hadduu quruxsan yahay, bahal taagan yahay oo timo fiican fadhiyaan, waa xarago. Markuu midna halkan ka soo bodo, midna kor ka soo baxo, midna mudaharaad sameeyo, ee wejiga uu bi'inhayo, maxaa laga samayn? Fuqadu isku hayaan. Marka xilli kale dhu ka hadli doona. Baal isku jooga hadduu yahay, garhku ka mid yahay.